Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, allahuma sali wasalim calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih. Ma اتصلت الcuyuunu biاnnadar watazakrafat اlaraduuna bilmadar waxaja xaaju wactamar walabaa waxalaqa wanaxar wadaafa bilbeyt alcatiiqi waqabala alxajar. Ama bacdu, qeybtan waxaan uga hadlaynaa sugnaashada Ramadaan. Bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa? Bisha Ramadaan waxay ku sugnaataa laba qodob midood: in bishii Shacbaan oo 29 ah oo cawada 30 buuxa ay noqon lahayd, in bishii la arko Ramadaan, bishii Ramadaan in la arko, dadka arkaya iyo waxaa looga baahan yahay dib aan uga hadli doonaa, way ku sugnaataa. Oo markaas bishii hore 29 ku dhammaatay, qamaas ayay ku dhalatay. Waxay kaloo ku sugnaataa bishii Shacbaan in ay 30-ka buuxsato oo 30 buuxa ay noqoto. 31 bil ah oo qamari ah ma jirto. Bilaha qamariga waa 29 iyo 30. Hadday 30-ka buuxsato bisha Shacbaan, sidaas oo kale hadday xataa aan la arkin habeenka dambe Ramadaan aan la arkin oo daruuro iyo wax isku aadiyaan, waa la soomiyaa. Labadaa qodob ayay ku sugnaataa sida nabiga axaadiista ku sugan caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari uu soo saariyo: suumuu liru'yatih wa afdiruu liru'yatih, fain gumiya calaykum faakmiluu shacbaana 30 yowman, uu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bisha waa sida Soomaaliduba ay dhahaan, xadiiska nabiga kasoo qaateen caleyhi salaatu wasalaam, aragti ku soon, aragti ku afur. Suumuu liru'yatih, bisha aragtideeda ku sooma, liru'yatihi ru'yati Ramadaan, Ramadaan aragtidiisa ku sooma. Wa afdiruu liru'yati, ru'yati Shawaal waaye, bisha Shawaalna aragtideeda ku afura, ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Fain qumiya calaykum, markaas waa aragti bishii hore oo aan weli 30-kii buuxsanaa la arkay. Marka qeybtaas waa qeybta ru'yada. Fain gumiya calaykum, haddii la idinka daboolo, ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, fa akmiluu shacbaana 30 yowman, Shacbaan dhammaystira. Bisha Ramadaan waa la mid, haddii la idinka daboolo oo aada u jeedi weyseen, la iska dhihi maayo hala iska dadaalo beri hala soomo la dhihi maayo. Wuxuu nabigu yiri dhammaystira Shacbaan, 30-ka u dhammaystira. Marka labadii qeybood waa taas xadiiska nabiga ka muuqata caleyhi salaatu wasalaam. Labadaas siyood ayay Ramadaan ku sugnaadaa. Marka maxaa u daliila inaan laga hormari karin maalin iyadoo laleeyahay hala dadaalo ama hala iska soomo? Sida hadda in badan dadka caado u ah, waxaa laga yaabaa in ama ay dadaal ka wadaan ama fududaysi ay ka wadaan, waa laiska soomiya iyadoon waxba sugnaan, aragtina aysan sugnaan, cadadkiina aan la dhamaystirin, in la iska soomo. Wuxuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: laa taqadamu shahra xataa tarawu lhilaal aw tukmilu lcidda. Bisha ha ka hormarininu nabigu yiri, ha ka hor dhicinina, in aada aragtiin maahane ama aada dhamaystirtiin, labadaas mid a furan: in bishii ru'yada ru'yo sharciya oo saxiixa, ama cadadkii inuu kuu dhamaystirmo oo 30-kii aada buuxsato. Xadiiskaas Abu Daawuud iyo Nisaa-i ayaa soo saariyay. Marka su-aal ayaa la weydiiyaa oo ah: ma lagu soomi karaa kalandarka ama xisaabta? Ma lagu soomi karaa xisaabta? Oo hadda waxaa laga yaabaa inay masaajidda ku dhegan tahay bisha Ramadaan waqtigaasay soo gelaysaa oo xisaab ahaan ah, ma lagu soomi karaa iyada? Ma la qabsan karaa maalintaas markii la gaaro? Qofku wuuba iska soomiyaaba. Xisaabta qofkii isagu garanaya oo yaqaana oo bisha manaasisheeda iyo meelaha ay degta la socda, qofkii garanaya wuu ictimaadi karaa nafsadiisa, laakiin dadka kale kuma xambaari karo. Nafsadiisa wuu soomi karaa. Waxaa la yidhi, waxaa u daliila Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Inaa ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsub, ashahru haakada wahaakada." Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Annaku ummad ummiyahaana," ummaddii nabigu uu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam waqtigaa, "laa naktub, waxba ma qorno, walaa naxsub, mana xisaabno." Waxa dadka wax qori kara way yaraayeen, dadka wax xisaabi karana way yaraayeen. Maxaa la sameynayaa? Bishu 29na waa noqotaa, 30na waa noqotaa, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa layidhi haddii dadkii kitaabadii iyo xisaabtii ay fahmaan inay xisaabta ay ictimaadi karaan. Marka qofka xisaabta garanaya oo yaqaana oo ku kalsoon inay soo gashay bishii cawada, nafsadiisa wuu u qaadan karaa, laakiin dadka caam loogama dhigi karo. Taas waa xisaabta ma la qabsan karaa sugnaashada bisha, daatadiisa qofka waa u qabsan karaa. Haddii ay dad markhaati ah bishii ay sheegaan, ay dhahaan bishii anna ka aragnay, qolooyinka falakiyiinta ama cilmulfalaga astronomiga garanayana ay dhahaan bishii mustaxiil waa impossible, lamaba arki karaba cawada ay dhahaan, suurtagal maaha in bishii la arko, markaas markhaatigiisa waxba laga soo qaadi maayo, waa la radinayaa shahaadadooda, inay been sheegayaan ayaa laga soo qaadaya. Sidaas waxaa qaba culummada shaaficiyada qeyb ka mid ah, gaar ahaan Sheikh Taqiyudiin Asubki, Asheikh Alimaam. Wuxuu leeyahay haddii dadka ahlulfalaga oo cilmiga falaga iyo yaqaana ay leeyihiin lama arki karo bishii cawada, mustaxiil waa in la arko, tusaale ahaan qoraxdayba la socotaaba, sidee u arkaya marka qofku, hadday leeyihiin oo isku raacsan yihiin arrintaa ayada, markhaatina uu leeyahay bishii anna ka aragnay, markhaatigaas waa la tuhmaysanayaa. Awalba markhaatigu dhanniyo ahaa, malo faa'iideynaya. Arrintanna waa arrin qadci ah. Malo iyo qadci hadday iska hor yimaadaan, qadcigaa la hormarinayaa, markhaatigoodana la qaado maayo, inay been sheegayaanna loo qaadanayaa, bishiina aysan dhalan. Marka haddii markhaatiga iyo ay iskhilaafaan culimmada falaga oo ay qadcinayaan oo goynayaan oo aysan isku khilaafayn inaan bishii la arki karin, markhaatigaas lama qaadan karo, lamana qabsan karo. Saas sheekhaasa qaba. Culimmada kale oo shaaficiyada waxay leeyihiin markhaatigaa la hormarinaya, markhaatiga ayaa la hormarinayaa. Laakiin marka markhaatiga la hormarinayo, kolley culimmadaas kale waxaa muuqata in ay tahay marka aan laga shakin, markhaati caadila oo nadiifa oon laga shakinayn oo diinkooda iyo lagu kalsoon yahay. Laakiin dad oo sida marar badan dhacda inta lasoo qabto, bishii ma aragta? Waa arkay. Saanay ahayd, say ahayd, saasaa u aragtin soo maha, oo afka loo gelinayo aada tuhmaysanaysa mar koowaadba, kuwaas lama qabsan karo. Waxaa la qaadanayaa qolada falaga warkooda la hormarina taas. Sida taas laiskuma khilaafayo markaas haddii la tuhmaysto markhaatiga naftigiisa. Marka bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa? Maxaa markhaati ay ku sugnaataa? Waxay ku sugnaataa hal qof oo keligiis ah oo caadil ah, cadaalad ah. Cadaaladdaasna waa cadaaladda muuqata, cadaaladda ka muuqata. Hal qof aa yidhi bishii waa arkay, hal nin aa yidhi waan arkay bishii, qofkaasna ninkaasna waa nin cadaalad ka muuqato, waa lagu soomiyaa waana lagu tukanayaa taraawiixda. Waxaa u daliila xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay waa soo saariyeen Abi Daawuud iyo Nisaa-i iyo Tirmidi, Ibn Maajah, Ibn Xibaan iyo keyrkooda. Nin reer baadiya ayaa nabiga u yimid caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, inii ra'aytu lhilaal, bishii waan arkay." Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atashhadu an laa ilaaha ila Allah, atashhadu ana Maxamedan rasuulullah?" Markaasuu yidhi: "Nacam." Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Adin yaa Bilaal an yasuuma annaasu qadan," dadku inay berri soomaan dadka u sheeg, uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa lagu soomiyaa hal qof oo caadil ah.
Waa lagu soomi karaa. Qaybtaas intaasaan kusoo koobeyna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.